Cabdi Cumar khaladaad badan buu ka galay gobolka Soomaalida. Waxa hadda loo haystana waxa weeyaan ma aha khaladaadka gobolka Soomaalida ka galay, waxa weeyaan shaqaaqadii ka dhacday magaalada Jigjiga maalinkii
4ta hoos.
Meel ayan ka dhicin mala shaqaaqa ceenkaas oo kale. Lema Magarsa ayaa sameeyey magartaalkiisa oo Soomaalidii meelaha ag joogta isku dayay inuu dhulka ka qaado, balaayo ku sameeyey. Amxaaradii baa ku laysay Oromo dhexdooda, Oromadii baa Amxaara dhexdooda ku laysay, ma garatay? Meel kastoo dhanba Tigreedii baa laysay dadkii ku dhex jiray oo aan iyaga ahayn. Marka in asaga keliga u xirnaado, kuwan kalena la soo daayo, anigoo markaa Soomaalida ku xisaabtamaya, ima saamaxayo. Maxay ahayd maskaxdayda saliimta in asaga uu ka duwan yahay inaba ay annaga maxaa dhihi Soomaalida ma aha second class citizens, waa gar sooma, waa isku daraja. Ninka Soomaaligana inuu nin ka sarreeyo inuu ka hooseeyo marnaba ma qaato. Amxaar waxay Kenya ku Ethiopia ay maaragtay ku qabsatay ku gubaysata ma haysto. Cadowga soo jireenka ahaa oo tan iyo waktigii Axmed Gurey iyo soo jiray iyo dagaaladii 77-kii iyo Maxamed Siyaad Barre raggii ka horreeyay oo dhanba soo jiray oo ummadda Ethiopia intii lagu mideeyo lagu wajihin jiray yaa meesha laga bixiyey.
soo jiray
Haddii meesha laga bixiy, wax dambe ay ku dagaalamayaan ma laha. Diintii waa laiskugu imaaday. Afka Oromada ayaa hadda beryahan yaa diinta lagu ay ku wacdiyaan, hataa kuwii Orthodoxka bahalka ahaa, Orthodoxka ahaa. Yaa waa fahamtay soo ma? Marka dhibaatooyinkaasaa jira. Hadda nimanka askarta oo dadka Soomaalida xabadda ku furay, Qabri Darar ahaatay, bahal Goday ahaatay, kulli Amxaara weeyaan. Marka Amxaarada taasaa ka dhaadhacsan. Wixii hore Menelik iyo Mengistu iyo Meles, maxaa la magaciisa, iyo Haile Selassie iyo wixii bay soo celin rabaan.
Marka reformkan la sheegay in Liyu
Reformkan Liyu Booliska wuxuu rabaa inuu teemgareeyo cududaha sayto gacantiisa ka baxsan.
Innaga marka Soomaali ahaan dan may noogu jirtay?
Innaga Soomaali ahaan weli waxaa weeyaan ciidankii oo la reform gareeyey unbaa haddana saan filaya aniga xuduudada ilaalin doonaa inta u badan.
Marka waa ciidanayna marna ka maarmayn.
Ciidan marnaba lagama maarmayo.
Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan. Waa qayb yar oo kooban oo ka mid ah waraysigii taxanaha ee aan la lahayn xildhibaan Faarax Macalin Maxamed Faarax Dawaare. Xildhibaan, waxaan jeclahay inaan qaybtan bal su'aalo yaroo kooban kaaga weydiiyo dhinaca waddanka Ethiopia, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Intaynaan deegaanka Soomaalida u tegin Ethiopia, xukunka Abiy Axmed 5 sano muddo ku dhadhow yuu jiraa. 5 sano kadib maxaa kuu muuqda Ethiopia, jiha noocay u socotaa?
Wallahi Ethiopia taariikh dheer bay leedahay oo ma aragtay aad iyo aad dulamo badan ay ka dhaceen oo Menelik ka soo bilaabato, Tewodros, Yohanis, waxaasoo dhanba oo ninba ninkii markaa awood ka awood badan yahay uu aad ugu tagafali jiray. Laakiin maalmihii dambe waxaa intaasna waxay ahaayeen nimanka Semitiiga ahaa, Amxaare iyo Tigree bay ahaayeen. Wixii ka soo bilaabatay 1991na Tigreeday ahaayeen. Tigreedana way ku takarfaleen, aad bay ugu si xun ugu ay dulan badan u geysteen. Marka weer tahay 150, 200 sano ayay dhibaatada socotay. Dadkii diintooda laga bedelay, magacahooda laga bedelay, waxaa laga bedelay maxay ahayd luqadda laga bedelay, ya abtirsiyada laga bedelay. Wax badan baa horta dhibaatooyin caynka ay u dhaceen. Marka hadda dadkii markay xorriyad heleen, nin kasta wuxuu u hiloobay oo u qabaa, uu ciil u qabaa in wax awiyihii lagu soo sameeyey uusan asaga aanan maaragtay sidii uu argose ma dhihi kara, laakiin sidii uu isbedelada hadda dhacay uu uga faa'iidaysan lahaa, u soo celin lahaa taariikhda. Magacyihii baa ka mid ah, magacyihii Amxaarada ay la bixi jireen berigi hore, nimanka Oromada ahaa farada badnaa. Oromada way badan yihiin, waa badan yihiin. Oromada ka mid eh, maxay Sidaamada ka mid eh, maxay ahayd, waxaa ka mid eh niman fara badan, Qimte niman la dhahay, Qimte niman la dhaha ka mid eh, Agaw niman la dhaha ka mid eh, oo kulli wada Kushitig, Hamitig oo Soomaalida ay isku yara dhadhow yihiin xagga luqadda iyo Canfartii isku dhadhow yihiin. Iyo marka dadkii wax muxuu ahaa la caburiyey oo laga qaaday bahalkii haruubka laga qaaday, explosion baa dhici oo qarxi. Qarxyo badan buu horta yaa meesha ka jira oo meel kastaa lasku haystaa. Diin ahaan baa laisku haystaa, maarata halkii qabiil ahaan baa laisku haystaa, taariikhda oo dhan baa dhibaatooyinkaasaa jiraan.
Laakiin waxaan leeyahay wuu aad buu u dadaalayaa.
Way xilligii Abi uu yimid aad baad ula dhacsanayd aragtidiisa iyo hogaamintiisa. Weli wadadii saxnayd ee markaa kuu muuqataa mise inuu
Maya, horta waxaa waaye ninka horta waa nin aad u caqli badan. Anugu waan la sheekaystay oo la sheekaysto, aad baan maaragtay aan u fahamsanahay. Nin aad iyo aad u caqli badan weeyaan. Maalan 80% hubkii Etoobiya markii isbedelka uu dhacay asaga u imaaday, Tigree baa loo raray. Hubka cuslaa oo dhan ba xaggaa loo raray. Ciidanka madaxdiisa oo dhanba waxay ahayd nimanka Tigreeda. 120 jeneraal ay haysteen, 94 baa ka ahayd bahalkii Tigree ka ahayd. Wixii qabaa'il kale ahaa way iska yareed, dhowr iyo toban, 20 ba dhaneen. Inay ku soo duulaan oo ay si fudud u qabsadaan Addis Ababa oo haddana ay dib uga celiyaan xukunkoodii bay horta nimanka diyaar u ahaayeen. Waxuu ku qasbanaaday inuu nin kasta kaashado. Amxaaradii buu kaashaday. Marka dabaaldega iyo Amxaara soo dhaweenka iyo taallo u hagaaji Manalekh iyo wax kastoo dhanba waxay ahayd inuu nimanka uu kaashado sifo uu garab ooga helo oo kuwa kale looga adkaado. Una ka helay ilaa iyo wadamihii quwadihii dibadda haatay Eritrea uu kaashaday, kulli uu wada kaashaday. Iyagii waxaa loo jebiyey si ayan 200 sano hadda ka dambe ka soo kabsan karin. Hadda waxay madaxay soo dhiibteen Etoobiya. Markii la kala adkaado, ninka laga adkaado si fudud isku soo dhiibaya. Waxba asagoo oo ogol ishii unbay odhanayaan, madaxay fooreenayana waa diyaar bay u yihiin. Ilaan waddan wuxuu ahaa gumaysi badan soo maray, asagoo isku hayay. Amxaaradii baa yaa kacday. Amxaaradana badanaa waxay u kacsan tahay waa laba shay. Waa kow, Oromadan iyo maaragtay iyo Soomaalida ay la qabsanayso. Amxaarada waxay ku sameeyeen justification. Menelik baa ku sameeyey, waxaa ku sameeyey Haile Selassie, waxaa ku sameeyey Mengistu, waxaa isku dayay inuu ku sameeyo ninka la yidhaahda ee Meles, in ay dhahaan mar kasta cadow Soomaali baa nagu soo diilaa, marka aan midowna. Midowgi marka uu keenay inay danaha dadkooda hoose ay ka kormariyaan danaha qabaa'il kaloo dhan, ethnicity kaloo dhan ay ka kormariyaan. Haddii cadowgii meesha laga qaado, Amxaar waxay Kenya Etoobiya ay maaragtay ku qabsatay ku gubaysata ma haysto. Cadowga soo jireenka ahaa oo tan iyo waktigii Axmed Gurey Iyo soo jiray iyo dagaaladii 77-kii iyo Maxamed Siyaad Barre raggii ka horreeyay oo dhanba soo jiray oo ummadda Etoobiya intii lagu mideeyo lagu wajihin jiray yaa meesha laga bixiyey.
soo jiray.
Haddii meesha laga bixiy, wax dambe ay ku dagaalamayaan ma laha. Diintii waa laiskugu imaaday. Afka Oromada ayaa hadda beryahan yaa diinta lagu ay ku wacdiyaan, hataa kuwii Orthodoxka bahalka ahaa, Orthodoxka ahaa. Waa fahamtay soo ma? Marka dhibaatooyinkaasaa jira. Hadda nimanka askarta oo dadka Soomaalida xabadda ku furay, Qabri Darar ahaatay, bahal Goday ahaatay, kulli Amxaari weeyaan, Amxaari weeyaan kulligood.
Way qadiyadda lafteeda aan u nimaadno. Ciidamada Etoobiya markii hore galbeed bay ku mashquulsanaayeen iyo aan idhahdo waqooyiga iyo dagaalada xagga ka jiray. Kadib way soo noqdeen deegaanka Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliska waxaa la yidhi waa dib u haween baa lagu sameeyey oo waa laga bedelay dariiskii, boolis caadiga laga dhigay. Waxay ahayd cudud jirta oo deegaanka Soomaalida uu iska lahaa. Askarta Itoobiyana markay gobolka soo noqotay shaqaaqooyin baa bilowday. Goday bay ka dhacday, Qabdahar bay laba jeer ka dhacday, Dhagax Buur bay ka dhacday. Bal shaqaaqooyinkaas ciidamada Etoobiya ay sameeyeen ee dadka ku laayeen ama dhibaatooyinka ay geysteen iyo dib u habeynta la sheegay in ciidanka gaarka lagu sameeyey, aragti noocaad ka haysataa, mudane Faarax?
Dib habeynta horta waxaa weeyaan, ninkii Abiy ahaa markii waddanka gudihiisa la joogo waxaa usoo ciidankii horta wuxuu ku jabay dagaaladii Eritrea, sorry, Tigreedii buu ku yuu ku baaba'ay. Inta badnaana Tigrey bay ahaayeen oo kulli demobilization lagu sameeyey, haddana ciidanka lagu soo celin rabin. Iyo maxay ahayd, dhanka kalena dhibaatooyin badan baa ka dhacday. Markiibaa wuxuu ku qasbanaaday inuu maleeshiyadii iyo Liyu Booliiskii iyo wax kastoo dhanba la hagaajiyo oo yidhaahdo waddanka hala difaaco, halaga difaaco nimanka, ilaan awood ka weyn yuu filayay inay meesha kaga imaatay, wayna ka weyneed yani bimacna kalima. Garab weyn waxaa laga helay marka Eritrea oo iyadana ciil qabtay oo dagaalkii Badame iyo maxay Zalambessa ay ku qabteen nimankan Tigreed oo Meles uu ka dambeeyey. Adi nimanka marka sidii ku jabeen. Ciidamada marka qabeela maleeshiya beeleedka ahaa sida keli oo maaragtay macalihii booliiskii, markaasuu mathalan ninka Oromada, Oromo regionka 100,000 buu iska hagaajistay.
Oo asaga uu tababaray oo asaga amar ka qaadanayaan. Annaga Liyu Police baa yaa dhanka gobolka Soomaalida jirtay oo madaxweynaha gobolka ka qaadanayaan bahalki, kuwa kale, kuwa kale, kuwa kale, wixii oo dhanba. Marka waxaa u soo baxday ninkan inuusan waxba gacanta ugu jirin. Way fahamsama wadankiiba oo weliba meesha ugu daran oo naxdinta ku beertay ay tahay meesha asaga uu ka dhashay ahayd Oromada dhexdeedii. Maxaad walaal haystaa? Dhibka ugu weyn hadda asaga culeyska haysta waxaa waaye Amxaaradii iyo Oromadii. Marka labadii in uu hadda ka horna inqilaab isku dayey baa la sameeyey. Ninkii ciidamadaasita xukumayey waa kii uu madaxweynihii dilay hadda ka hor gobolka Amxaarada iyo rag madax oo la shaqeynaya asaga. Ciidankii inuu soo kiciyuu rabay uu ku soo aadiyey, maxay ahayd, Addis soo aadiyo oo xukunku kala wareegay. Wax ka dhaadhacsan Tigree baa Ilaahay naga qaaday ninaan Amxaar ka ahayn inuusan ka talin karin Etoobiya. Waa fahamtay sooma? Marka Amxaarada taasaa ka dhaadhacsan. Wixii hore Menelik iyo Mengistu iyo Meles, maxaa la magaciisa, iyo Haile Selassie iyo wixii bay soo celin rabaan.
Waay. Marka reformkan la sheegay in Liyu Booliska iyo ciidamada lagu sameeyey.
Reformkan Liyu Booliska wuxuu rabaa inuu teemgareeyo cududaha siito gacantiisa ka baxsan.
Innaga marka Soomaali ahaan dan ma inoogu jirtay mise?
Innaga Soomaali ahaan weli waxaa weeyaan ciidankii oo la reform gareeyey unbaa haddana saan filaya aniga xuduudada ilaalin doonaa inta u badan.
Marka waa ciidan ayna marna ka maarmayn.
Ciidan marnaba lagama maarmayo. Midda kale waxaa weeyaan aan aniga horta in yar kuu sheega. Hadda ka hor baa aniga ku iri: qora ciidanka Soomaalida, qora ciidanka qaranka Etoobiya Soomaaliya hala qoro. Abi wuxuu yidhi 50,000 ii keenu yidhi hadda halkan.
Soomaaliya?
Soomaaliya 50,000 keenu yidhi, haddaan diiwaangelin oon shaqada qoriye.
Oo military ah?
Oo military ah. Niman madaxoo aniga aan arkay oo weliba saraakiisha militariga waxay ku yidhahan: "Faarax, ilaa 100 niman gaarsiin karnaa annaga, ilaan Soomaali ma walaal haysanaa Oromo eh." Ragga madaxda ciidanka eh.
Daacad ma ka ahayn baa sidaa?
Daacad bay ka ahayn, daacad xoog bay ka ahayn. Marka Eritrea Tigreedana waa laga cabsanayey, ma garata halkii meelo badan baa culays laga cabsanaya. Xataa xiriirka Eritrea sidii hore ma aha, wuu soo yaraa.
Gabaabseeya.
Wuu gabaabsaday, wuu khafiifay. Cabsina waa laga qabaa in maaragtay Eritrea ay Amxaarada ay garab u noqoto. Cududda keli oo laga hortegi karo waxaa weeyaan ciidan Soomaali oo Etoobiya ciidamadeeda qaybaha waaweyn ay ka mid yihiin. Soomaalida marka inuu wadankiini waa kan Etoobiya idinkaa leh gacanta ku dhigay qabsada uu bahalka u yidhahda ninka yidhahda Abi mar hore nagu sheegay, maantana diyaar buu yahay. Kii ka faa'iidaysan lahaa aw Soomaaliya ka faa'iidaysan lahaa.
Aaway madaxweynihii deegaanka?
Wuu jiraa madaxweyne deegaanka. Madaxweyne deegaanka 100 maxay ahayd dhaqdhaqaaq oo hoose yaa lagu hayaa oo beeshiisa hoose ay tahay.
Laakiin waxaas waa gudaha soo inuu kor u
Ogaadeenka waa ku soo dhegeysaad. Soomaalidii oo markii la dhahay Liyu Police hal idin qoro way ogol yihiin, laakiin ciidamada hal idin qoro haddii la dhaha ma ogolo.
Marka mentalityga Soomaalidaan ogolayn.
Mentalityga Soomaalida hadda fiiri, aan warkuu sheegay, dhegeyso. Anna hadda Kenya waad qabsateen baad leedihin, sooma? Ninkii ugu horreeyey oo Kenya Soomaalida magaceeda soo nooleeyey wuxuu ahaa Jeneraal Maxamuud.
Maxamed Barrow.
Ha, geelaa laga soo qabtay Laaneed markuu ku sameynaya training. Aadan Gebiyow baa tababara u ahaa.
Aadan Gebigu Soomaaliya?
Aadan Gebiyow Soomaaliya joogi jiro, ka weynaa asaga oo arsame regimental sergeant major ah ya oo saajin ah yaa tababar u ahaa. Saddex jeer buu cararay buu dhexdaa ka soo qabtay yiri, oo saddexdaba iyagoo 60 eh saan u garaacay oo Soomaali ah. Marka meesha way dhameeyeen. Waxaan waxay u baahan tahay sacrifice bay u baahan tahay ummaddan in laga dhaadhiciyo u baahan tahay, waa garsama ummadda in laga dhaadhiciyo, sacrifice la sameeyo, wiilasha geela iyo meel kasta laga soo wado, ciidanka la qoro, gobollada kale lagu hayo muddo, markay joogaan luqadaha ay bartaan, la qabsadaan, la qabsadaan, la qabsadaan. Hadda annaga ragga hadda yarka ninka hadda annaga loo weynaysiiyey
CID da mise?
Nabad sugidda waddanka loo weynaysiiyey.
Sirdoonka.
Ha, sirdoonka loo weynaysiiyey. Isagoo lawyer oo masters haysto ayuu aabihii intuu Ingiriiska u diray, asaga oo ka imaado intuu imaaday.
Nurdin.
Ha, masters haysto.
Marka private practice hadduu geli lahaa, malaayiin buu heli lahaa bil kastaba.
Aad iyo aad, waayahay.
Ma yeelina, mishaar yar oo 10,000 aan dhanneen iyo kaga bilaabay iyo dowladda ku bilaabay. Abiyo hanshigii halkan wad buu yiri.
Maxamed Yuusuf Xaaji baa geeyey.
Maxamed Yusuf Xaaji baa geeyey. Wuxuu ka bilaabay meeshii markii hore maxay ahayd, Attorney General Chambers buu ka bilaabay. Ma garata halkii wuu ka tegey. Haddana waxaa la qoray nabad sugidda baa la qoray. Meel hoosuu ka soo bilaabay nabad sugidda, meel hoose.
Maantan heerkaas jooga.
Maantana heerkaasuu jooga. Waad fahamtay soo ma? Iyo wax lamid oo dhanbo. Ninka hadda meesha wey DIG ga oo la dhaha, maxay ahayd, Gabow la dhaha, waxaa la offer gareeyey United Nations position baa la offer gareeyey inuu United Nations Police oo saraakiisha waaweyn ka noqdo, oo labaatan iyo dhowr kun, 30,000 oo dollar ku dhow uu helay bishii.
Aad iyo aad.
Dowladda Kenya wuxuu ka qaadanaya waxaana $1,000 dhaneen, ka yar, aad uga yar.
Way qaybtana dheeraatay.
Laakiin wax sacrifice-kaasaa loo baahan yahay meesha markii la gaari ummadda intii laga dhaadhicisa.
Waa in Ummaddu ay sacrifice samayso.
Sacrifice samayso. Dhegeysa, anaa kuu sheegi, dhegeysa, aan kuu sheegi, si fiican ii dhegeyso. Annaga waddankan maanta haddii aad tagto tuulo Kenya aad tagto ood wiil sargaal oo Soomaali aadan ku arkeynin mare, mase DOA mase inspector police, maarta halkeyga laamaha dowladda kala duwan ka shaqeeya, meel kasta oo tagto tuulada ugu yar Kenya wiil Soomaali oo ka shaqeeya arkaysaa, mise gabar Soomaali oo ka shaqeysa, maqla halkeyga, oo dowladda u shaqeyso oo mutacalimad ah mise mutacalim ah. Marka Etoobiya Soomaalida waa in loo sheegaa waddankan maadaama aanan laga go'i karin oo gees warkeeda uu dhammaaday, waddankan qabsada. Sidiisa aan kuu sheegay, waddankan waad ka talin kartaan siday Tigray uga talinaysa, waad ka talin kartaan siday Amxaar uga talinaysa, prime minister ka noqon kartaa, madaxweynaad ka noqon kartaa, xukunka oo dhan baa gacanta idin geli karaa. Laakiin waa in dadkiina loo diyaariyaa hawsha aankaas oo kale ah. In intuu Jigjiga un la isku wareegeysto un oo marna Xamar lagu ordo, marna Jigjiga lagu ordo, magala halkii istamareysi deysaan ku sheeg oo maxay ahayd, marna inta loo ordo, marna inta loo ordo, mar Kenya la imaado, waa laga fiican yahay. Dadka intii la geeyo gobollada Etoobiya oo dhan ha ka shaqeeyaan iyagoo askar ah.
Aad baa umahadsantahay, war cad wey warkaasi. Waa rajeynaya Soomaalidu inay ka faa'iidaysan doonto arrintaas. Arrinta marka dilalka ka dhacay Qabdahar iyo Goday iyo maaragtay magaalooyinka Soomaalida toddobaadadii ugu dambeeyay askarta Itoobiya ay geystay, sidaad u aragtaa?
Askarta horta shakhsi shakhsi baa geystay. Askar hadda go'aan intuu ka imaaday sargaal ee lagu kacay shacabka ma ahayn. Ashkhaas ciil gooni ay qabto yaa geysay. Waana Amxaara.
Maxay tahay ciil ka qaban?
Wallahi Amxaaradu way wareertay. Horta aan kuu sheegay, Amxaaradu cid qabiilka Amxaarada la oran jiray waxay marahayaan wixii hore way alalad bay ku jiraan, hadda riyay ku jiraan, way ordaan, wixii hore ay rabaan inay dib u soo ceshadaan. Magarad halkii Tigray baa xukumaysa, haddana maanta Oromaa xukumaysa, way qaadan kari laayihiin.
Laakiin waa Oromaa la leeyahay askartu, Axmaara ma?
Maya, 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 waxaa waye Amxaara. Amxaara baa
Marka waa colaad Axmaara iyo Soomaali u dhexaysa.
Amxaaro oo dhaqankaa iska lahayd markii hore oo maxay ahayd iyo nin shaksi oo waxaa sameeyey weyaan. Laakiin dee haddaad annaga haatee way naga dhacday, askar badan baa dadka naga lahaysay hadda ka hor, way fahamsama. Laakiin markay dhacaan dhibkaas sidaan anaga aan oga gaashaaman lahayn yaan falkeeda qabanayna.
Way hadda deegaanka Soomaalidu say tahay markayna uga gaashantaan arrintaas ayna dib ugu soo noqon?
Wallahi horta way systemka dowladda way aad bay uga xun tahay, weyna tilaabo adagna waa laga qaaday. Midna wuu isdilay baa la yidhi, soo ma? Mid kuwii kamidka ah waxaan waa iska isolated incidents. Soomaaliguna waxaa weeyaan inuu markay arrintaasoo kale ay dhacdo meesha ugu dambeysa ay gaaraan ma aha. Maxaa laynaysaa? Hal shakhsi baa ku dilay, hal shakhsi. Xukunka adaa haysan lahayd, askarta adiga ahaan lahayd, askarta adiga guuto kasta oo meesha ay joogta markay ugu yartahay 25% baa lagu ogoli. Soma adiga maxaa ku jiri lahayd meel kasta waa laga maxaa anaga ciidanka anaga markuu ciidankaas ciidanka meel kasta tegayo Soomaali baa ka buuxda oo ku jirta.
Marka aad military noqo, kuwa Axmaarada soo laada.
May, ha soo layn.
Sidaa miyaa markaa?
Ha laynin, laakiin meesha lagugu tashanhayo, meesha dhibkaada oo ka soo farcmi karo, waa inaad joogtaa adigan adoo awood leh.
Ah, way.
Waana lagu ogolyahay. Wax lagu diidan yahay maaha, waa lagu ogolyahay. Saraakiisha baa loo ogolyahay, wax kastaa loo ogolyahay, qaybii oo dhan inay galaan baa loo ogolyahay. Tiraday u baahdaan, intay u baahdaan, 50,000, 100,000 hadday rabaan, diyaar baa loo in la qoro. Ayagii baa qabsan lahaa hawsha ka soo bixi lahaa.
Soomaalida ka soo bixi.
Ha, marka inaad meel iska joogto oo kila qaada meel iska maalka ceenkaa iska ma soconayso.
Aad baa umahadsan tahay, waa soo gabagabeynaya. Marka su-aasha u dambeysa, dhowaan maraad ku sugnayd waddanka Ingiriiska waraysi lagaa qaaday waxaad tidhi in Getachew Reda uu ahaado madaxweyne Tigree oo Addis Ababa si xorriyada u marayo, Cabdiile inuu xabsi ku jiro, waxaan aqbali kara Soomaali ahaan maaha.
Ha, horta waxaa weeyaan Waxaa weeyaan horta Getachew laguma soo daaynin aqbal iyo aqbal la'aan Tigree laguma soo daayin.
Ka war arrintaas.
System baa jira, dowlad baa jirta, dowladdana rag baa xukuma.
Iyaga unbaa soo daayay. Aniga waxa la weydiiyey waxaa weeyaan, maxaad ka qabtaa? Waxaan idhi ninkaa in la soo daayo oo siday kuwan yihiin asagana u ahaado yaan aniga aaminsanahay. Waa garsooma doodaana waxa weeyaan ma way fakatay. Annaga haddii horta ninka la yidhaahda Cabdiley Cabdi Cumar sameen, Cabdi Cumar khaladaad badan buu ka galay gobolka Soomaalida. Waxa hadda loo haystana waxa weeyaan ma aha khaladaadka uu gobolka Soomaalida ka galay, waxa weeyaan shaqaaqadii ka dhacday magaalada Jigjiga maalinkii
4ta hoos.
Meel ayan ka dhicin mala shaqaaqa ceenkaas oo kale. Lema Magarsa ayaa sameeyey magartaalkiisa oo Soomaalidii meelaha ag joogta isku dayeen oo dhulka ka qaado balaayo ku sameeyey. Amxaaradii baa ku laysay Oromo dhexdooda, Oromadii baa Amxaara dhexdooda ku laysay, ma garatay? Meel kastoo dhanba Tigreedii baa laysay dadkii ku dhex jiray oo aan iyaga ahayn. Marka in asaga keliga u xirnaado, kuwan kalena la soo daayo, anigoo markaa Soomaalida ku xisaabtamayo ima saamaxayo. Maxay ahayd maskaxdayda saliimta in asaga uu ka duwan yahay inama ay annaga maxaa dhihi Soomaalida maaha second class citizens, waa gar sooma? Waa isku daraja. Ninka Soomaaligana inuu nin ka sarreeyo inuu ka hooseeyo marnaba ma qaato. Qolyaha meeshaa joogana oo xukunka hayo, Abiy uu ka mid yahayna, fikraddaa kama foga, way inay yar qabaan baan yaa meesha ku jirtaa. Laakiin waxoogaa yar oo la xalin hayo yaa jira oo lala sugaya waqtigeeda waa la soo daan bahalkii ninka Cabdi Iley, insha Allah waa la soo daan waqtiga ugu degdegsiya badan.
Aad baa umahadsan tahay waay.
Marka asagana una dee kuwa kale waxay yihiin unbaa asagana haray.
Isagana haray. Waay, aad buu mahadsan yahay xildhibaan Faarax Macalin Maxamed Faarax Dawaare oo aan kula kulannay gurigiisa oo ku yaalla magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waraysi dhowr qaybood ka koobanna halkan nagu siiyey oo kala duwan. Aad buu mahadsan yahay. Intaan kusoo gabagabeeyo, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrinyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba u gey xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducaysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan qur'aansaar joogto ah. Waxaa la barayaa qur-aanka kariimka, axaadiista nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690.